Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida muuqaal loo soo dhigo ama loo soo geliyo Waafi. Waxaad ogtahay Waafi in lacag laga sameeyo, sidoo kale uu leeyahay qeybo muuqaalada la soo geliyo. Haddaba qeybta muuqaalada sida loo soo geliyayaan muuqaalkan gudihiisa kuu guda tusi doonaa. Haddaba haddii ay tahay markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan nagu soo bir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno. Waa hagaag saaxiibayaal, saynu usoo gelino muuqaal appka Waafi, ugu horeyn waxaynu gudagalaynaa Waafi app. Sidan markaad Waafi u doorato, waxaad tegaysaa halkan dhexe badhanka ay ku qoran tahay bulsho. Kan ayaynu isla click garaynaynaa. Kan markaad doorato, waxaad samayn doontaa saaxiibayaal oo aad iman doontaa bogosyadan hoosta ku yaala. Tani ay ku qoran tahay profilekaaga waa halka aad ka arkayso muuqaaladii aad hore usoo gelisay. Haddaba haddii aynu imika rabno inaanu muuqaal soo gelino, kani haddaba saaxiibayaal aan idin calaamadiyey ee kamarada ayaa taabanaysaa. Markaad kan taabato saaxiibayaal, siaad aragtid muuqaalka u badan ee loo baahanya inaad soo geliso waa 5 minute inaad duubtaa loo baahan yahay. Haddaba inagu mar rabno inaan muuqaal duubno oo soo gelino, sidaas aawadeed waxaanu u baahannahay muuqaal kale inaynu soo gelino mobilkeena ku jira. Kaasaynu taabanaynaa, halkaasaan kasoo gelinayaa muuqaalkii. Saaxiibayaal, waan soo doortay oo waa muuqaalkan. Waxaan sameynayaa haddaba muuqaalka sida uu yahay baan ku daynayaa oo kan ayaan taabanayaa. Tickta markaasaan u saaro, waxa weeyaan muuqaalka haddaad qoraal u baahantahay inaad ku darto iyo waxaasuu halkan kaa siinaya. Markaa saaxiibayaal, qoraal ayaan kusoo daray, aan ku qoray Borama iyo giftiga mataqaanaa kusoo dir. Marka waxaad sameynaysaa qeybta markuu ku keenay muuqaalka buu ku leeyahay thumbnail ka xulo ama waxa weeyaan thumbnail ku jira mobilkaaga soo qaado. Haddaba inagu waxaan rabnaa thumbnailka muuqaalka inaynu ka xulano, oo see uga xulano? Meesha ugu shidan baynu isla tegaynaa. Intaanu saa u wadno, kabacdi halkaas aynu ka goosanaynaa muuqaalka aad u baahan tahay thumbnailkiisa. Intaa kadib done ayaad siinaysaa. Sidan ayuu muuqaalku waxoogaa yar kabacdi title iyo qoraal ku qor ayuuna oran doonaa, oo waa kan qeybtan ayuuna keenayaa. Halkanaan isku qorayaa Borama, sanadka ayaan raacinayaa 2025. Marka sidan ayaa muuqaal loo soo geliyaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Fadlan commenti muuqaalka ka dhiib, sidoo kale muuqaalada channelka ku jirana waxaa in yar iga raali ahaada. Halkan saad aragtid waa uu naga diidaya. Sababtu maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay kow inaad wax xulato genderka, target genderka tegaysaa. Labadaba waan doortay. Sidoo kale mataqaanaa markaas waa inuu inaga aqbalaa. Haddana wuxuu inagu diidan yahay categoryga. Categoryga waa inaynu xulanaa, entertainment baynu ka dhigaynaa. Waa yahay. Intaa kadib labadaas markaynu xulanay, waxaanu xulanay genderka iyo categoryga aynu xulanay. Waa labadan, la-aantood muuqaalka wuu inoo soo dhigmi waayey. Labadana wax baynu ka bedelnay. Marka post markaynu idhaahno, waa inuu toos u qaata. Saad aragtid waa uu inaga qaatay postigii. Saasana saaxiibayaal muuqaalka loo soo geliyaa. Fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, si aan anaguna idinka sii caawino inaanu muuqaalo badan idiin soo gudbino.